Asalaamu calaykum dhawaa asxaabta ku xiran YouTube Fawzi Dimple, kusoo dhawaada baati muuqaal cusub ama caawi muuqaal cusub waxay ku tahay adiga. So Asad Is here.
is here. Yeah. Fawzi Dimple is here.
Here.
Wow.
Asxaab salaa horta.
Waa wari asxaabta wasalaama. Ayaantan waxay noo nacday, way inoo sheegtay, hadaa inoo sheegtay. Marka ye sabab balse raacinayo calaa kulli xaal. Salaama asxaabtaada, waana dhowahay barnaamijka awado, waana ku faraxsanahay inaan mar kale aan ka qayb galo programyada.
Barnaamijka habeenka dhood part 1-ka awadna part 2-giisa waaye.
Okay.
Hal su'aala tiimka inta hadda meesha nala joogta aan rabaa inaan weydiiyo.
Sax.
Asada u horey bar. Su-aasha waxay tahay, Asad, qof kastoo bini aadana meel ku daciifsan yahay ama meel weak ka yahay, qofka ma dhamaystirna, dhagax maa moogtahay?
Aad weyn.
Asad ahaan maanta, Asad Xaajiyo intuu ka daciifsan yahay, intee laga soo marin, intee meeshaas yacni low uu ka yahay isdhihi karnaa annaga?
Cadow waa igu duraysaa haddaa sheed intii cadow ee dhan taasa iga jaraya waxa dhulka. Okay, markay ka been maa horta qof bini aadanka meel is daciifka yahay, yani qofku wuxuu ka dhinta waay, sax?
Haa, waxaas aan dhigkiisa laga soo marin dhankaas, Asad maliga taataabto, maliga soo mara dhankaas.
Wallaahi horta intaa ka jawaabeen waxaa ku dhahaa kowdhe, horta qof maseer badan aada.
Okay, sax.
Maxaa ku xigi doona haddii saas la dhawaaya?
Waa fahnay, adoo noo sheegay.
Macnaha qoftaan xiriir la leeyahay oo kale ama qof xaaskayga oo kale, in qofka la ka kaftamo ama isku dayo inuu xiriiriyo ama isku dayo inuu yani dada waxaa jira waxay ku tartamaan, moogtahay, qofkaas maa ku jira, haa waan galaa camal ama ba yacni fooda fooda ka ah oo kale.
Yani maseer heer ka gaartay adoo guursano xiriir la leh?
Haa.
Xataa?
Xataa haa, qofta waaba qiimeynaabo waxaas wax u dhow haddaysan ka dhaweynin, macnaha waxa ay qof aan u dhawaanin yahay.
Waa adoo guuri afaarahaas gaaray xiriir la marooya.
Xiriir la marooya qofka kuwa cabirnaaya horta social media iyo sawir isku waalay qofkaas oo ahaay horta, ma fahanti, ama qof isjecel nafsadiisa isjecel, istutuusinaya, roseet marsanaya, indhakuul marsanaya.
Ay gabar ku isqurxisa adee dhow qurxin lahaade.
Haa, macnaha waxaan ka wadaa waa la is qurxiyaa. Gabdho badan waxaa aragtaada oo yacni quruxsan, jirkood qurxiyaa, cream marsada, waxyaabahaas oo dhan aan no problem. Haddii la is cadeeyo xitaa waxyaabahaas oo dhan aan dhib uma arko, laakiin in liska helo oo kale iyo isjeclaato micnaha oo isku waalnaato sida dad badan ay yihiin oo kale, gabdho badan oo marka wax waaya maliga marada dhankaas iyo marka intaasaa daciifka ah.
Bas, maasha Allah.
Fiira xayaraya.
Levelka waa dhaafay. Levelka loogu talagalay.
Marka meeshaasaa liiga marin in la iigalo oo kale.
So, adi Kaas lagama soo maro.
Aad weyn ya.
Insha Allah qofka labaad soo qabanaa waa maasanta, Asad.
Adigaa mudan.
King Aida in the building.
Hey, Fawzi Dimple in the building.
Xagee lagu waayay maalmahan?
Calaa taala waa joogay. Inta badan adaa lagu weeyay aan liimo weyn fahant. Ani jaamacaddaas ile maane si ka liibeynaa ma jirto maan.
Xagee lagu waayay?
Xagee lagu waayay? Jaamacadda lagu dhex waayay. Asxaabtada waa salaama.
Okay, Dodo, asxaabta salaan hal iyo labo.
Horta asxaabtada waa salaama meel walba caalamka ka joogaan, wax allaal waxa idinta wanaagsan. Marar badan aa Fawzi noogu dambeys calaata iyada dhuumata, anaga ma dhuumanin fahant. Laakiin ugu dambeyn way soo noqotay. Asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Okay.
Maanta su-aal wadaa oo tiimka dhan weydiinaya.
Okay.
Su-aashaas waxay tahay hal su-aal waay.
Diyaar.
Qof kasta bini aadan cayde meel ku daciifsan yahay.
Sax.
Uu lowka yahay oo laga soo marin, uu dhahay dhankaas ma laga soo maro.
Okay.
Marka cayda ahaan maanta xaggee laga soo marin oo uu yacni low ku yahay oo isdhihi karaa meeshaas aniga maba laga soo maro cayda haddaa ahaa?
Okay. Anaan laba dhigi karaa.
Sax.
Yeah. Meeshaa dhigi kara waxaa waaye just number one familkeyga iyo number two just xaaskeyga. Yeah, labadaas.
Family.
Calaa taala xaaska mustaqbalka ama jaceylkeyga, yeah, saas dheh.
Maya, waxaa rabnaa annaga haddaa famil dhaha dhihin.
Okay.
Haddaa famil dhahda xataa hal qof aa kaa rabta.
Hal qof maa sheegaa?
Ha, hal qof oo dhankiisa aa u jilicsan tahay oo low u tahay.
Okay, waxaa dhihi karaa walaasheed. Yeah.
Walaasha?
Walaasheeda dhankeeda waa ka jilcanaya.
Maasha Allah, dhankaa lagaama soo maro.
Ah, dhankaas qofkii soo mar waa isku baabeelaale.
Nafta.
Nafta laga dhigi karaa. Yeah, anaan meesha maxaa la May, may, may.
Adhow xaaska noqonay miya?
Weligeed weligeed way taagnaani.
Walaasha haddee xaas timaado.
Ma number one walaashii, number one first iyada ah. Kadib waa xaas.
Lacala ka soo qaba walaasha waa la guursada, waa meeleest meel.
War ilaahayo waa yeel hadday tahay xataa dhankeeda ma laga soo maraayo. Saan iyo saan, yeah.
Maasha Allah.
Cause mar walbo maxaa la dhiigga aan walaaleyna mar walbo.
Dhiig biyimaha
Dhiigga biyimaha dheel dheel lama hameeno. Yeah, yeen xaaskeyga of course meesha waa ka jilcanaya, laakiin maanta like walaashaada iyo qof kale maanta maxaa la Isku mid ma noqonaysa, ma fahant, mar walba.
Okay, taas dood kale la noqonaysa, dhib ma, laakiin hadda cayda ahaan meesha laga soo marin oo uu ka jawaabsan yahay waa dhanka walaasha.
Haa, dhanka walaasheeda, hooyadii labaad camal waay.
Maasha Allah.
Yes.
Waa ku baasta sidaa nooga jawaabtay. Haddana qofka saddexaad soo qabanayna, Ayaanita. In the building, In the guri gaawo keliya ka dheeraay.
Yes, my sister. Qofka keliya ee iga dheer, oh my God, aniga intaan way dhibta walaalayaal oo kastoo xataa iisoo qaqaaraan. Yes, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo noqod wanaagsan, Ayaanita. Maxaa lagu waayay laakiin?
Aniga ani ma lii waayin, adaa lagu waayay xaqiiqada.
Aniga Ani exam yaa lii waayay, maxaase adi ahaan maxaa lagu waayay?
Yes.
Okay, ugu qaadan ayaan. Bas, Asxaabta salaan, maadaama aan muddo badan ka maqlay.
Anyway, soo dhawaada dhammaantiin. Wallaahi horta waa u xiisay, aad aad u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Foosiyo Dhimbel. Waxaa rajeynayaa kuwo badan intaa maqnaa inay kusoo biireen iyo inta hore u joogtay iyo inta hadda kadib kusoo biiri rabtaba.
kuwo badan.
Waxaa leeyahay gaagaabyaasha.
Soo dhawaada tiimka gaabka. Su-aasha maanta wadna waxa waaye, ayaan, qof walba bini aadan horta ma dhamaystirna. Si kastuu adag yahay meel uu ka jilicsan yahay.
Of course.
Oo laga soo marin oo uu yani meesha low ka yahay. So Ayaaninta maantay xagee las dhihi karaa meeshaasay ka daciifsan tahay, lagama soo maro, meeshaasay waxay ku tahay weak, low ku tahay, dhankaas aniga ayaan lagama soo maro waxay dhihi karta dhankee waay?
Ani ahaan dhanka familigeyga.
Okay, familiga isuma sii jiro, familiga qof, familka qofaa is dhihi kartaa dhankiisa low ay ka tahay ayaan oo yacni wuu ku saameynaa, aadaad daciif ugu tahay, dhankee yaaba qofkaas familka?
Yaa qofkaas qof kale maahan, hooyaday macaan.
Maasha Allah.
Dhankeeda ma liga soo maro.
Ma lagaa soo mari karo dheh.
Yaa meeshaas aad iyo aad daciif waa, ma fahantay? Meesha keliya aad daciif ka ah maanta ayaan ahaan meeshaas waa is dhihi karaa.
Maasha Allah, Ilaahay ku deysto, Ilaahay noo deysto hooyooyinka. Insha Allah.
Aamiin, sidoo kale.
Waa ku mahadsantay sida quruxda nooga qayb qaadata ayaan.
Sidoo kale, my sister.
Xigaad soo qabanayna.
Asalaamu calaykum.
Saalax.
Calaykum salaam.
JJ, soo dhawo walaalkay.
Iyo dhawaa, aad aad ugu dhawaa.
Ad ma lagu dhahay xaga ku maqneed iyo maxaa ku maqneed iyo waxaa dhama jirto?
Way cad yihiin yaa.
Alxamdulilah, aftar xanuun. Akhira kasoo laabatay.
Ya. Si fiican, si fiican.
Akhira kasoo laabatay, maasha Allah, alxamdulilah. Horta caafimaadka wax ka wanaagsan male.
Male.
Alxamdulilah, taasna waxyaala lagu tusay soo Adaa naga dhawaa dhanka.
Yaa May imtixaan yar.
Marka su-aala wadnaa maanta, asxaabta horta salaam, maxaa leedahay, hal iyo labo?
Aad iyo aad salaamantiin asxaabta ku xiran channelka Fawziya, soo dhawaada, soo dhawaada.
Su-aala maanta wadnaa inaan ku weydiino walaalkay. Su-aasha xitaa qofka biniaadanka horta sidiis ma dhamaystirna, qof walba meel ka daciifsan yahay. Soo dhagax maa qofka, ma ogtahay? Soo Saalax maantay xagee buu ka daciifsan yahay, dhankee buu Saalax laga soo marin uu dhihi karaa dhanka aniga laygama soo maro, daciif baa ku ah, xagee baa is dhihi karaa? Shay buu noqon karaa, qof buu noqon karaa, wax buu noqon karaa, xaaladuu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. So Saalax maanta dhankee baan laga soo marin?
Oo laga soo marin aan yacni okay.
Yani dhanka uu daciifsan yahay shaygaas ama qofkaas ama waxaas.
Aniga Waa maamaday.
Hooyada dhankeeda?
Yes, hooyaday.
Aad u jecesha hooyada?
Aad aad, too much waliba. Allah noo daayo.
Ilaahay noo daaya, aamiin.
Yeah, ama dheer Allah siiyo gebigiinba hooyooyinka.
So maanta Saalax meesha lagaa soo mari karin oo awiig ku tahay waa dhanka hooyada.
Dhanka hooyada, yaa.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan. Ilaahay caafimaadkana ku siyaadiyo. cumri dheer.
Aamiin, aamiin. Gebigeennaba aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah. Haddana Deeqow in the building, in the guri, walaalkay soo dhawow, hal iyo labo maxaa leedahay asxaabta?
Janaalka Foosiya waa dhawahay. Markii ugu horeysa kasoo Markii ugu horeysa waa dhawahay, soo dhawahay.
Ugu horeysa soo muuqato. Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta horta, asxaabta waa dhawahay, waa kana.
Su-aal baa wadnay caawa tiimka weydiin, Deeqow.
Maxay saxaabada?
Su-aal waay marka su-aasha su-aal iska tiimka dhanaa weydiinayni. Su-aasha waxay ku leedahay qofka bini aadanka ah meeluu ka daciifsan yahay qof walbaba, shay ha noqoto, qof ha noqoto, xaalad ha noqoto, wax un. Marka Deeqow maanta xagee buu ka daciifsan yahay aan laga soo marin oo meeshaas lama taabtaan ah, shay ama wax ama xaalad wax un ha kugu noqoto, xagee buu isleedahay maanta Deeqow dhankaa lagama soo maro?
Horta marka koowaad waxaa waaye waalidkii waad kuwada horta. Laba waa kale, mid walaalkii waaye, midna waxaa horta waxaa siina hooyadii waaye.
Okay, anaga waxaa rabnaa hal wax cayiman oo saas ah u xariiqaysa isdhehayso.
Hal mid ku toosaa.
Hal waxaa.
Hooyadii.
Dhanka hooyada lagama soo maro.
Hooyadii. Haa, maligi soo mara aad iyo aad.
Waa jeceshahay?
Waa si fiican weli.
Ilaahay ku deys.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Insha Allah. Asxaabta waxaa leedahay?
Asxaabta mo.
Asxaabta Fawzi Dimple waa idin salaamay.
Asxaabta Foosiya Dimple waa idin salaamay, waa kaas.
Insha Allah marar badan inaad kasoo muuqataan ku rajeynaa YouTube-ka.
Insha Allah, insha Allah.
Asxaabta, intaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena insha Allah. Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalkan dheh, share dheh. Haddaa part 3 bisna commentiga noogu soo qor. Intaa muuqaalka lamida ku mudan waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.